Assalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada Nuur Finance Talk. Maalmahan waynu kala yaro maqnayn, balse dib ayaan usoo laabtay. Muuqaaladii aad iga barateen ee arrimaha personal finance iyo stock marketkuna si joogta ah ayay inoogu socon doonaan. Wiigagii lasoo dhaafay waxaad arkayseen stock marketka oo aada u waashay, mar cirkuu aada u tegayaa, marna dhulkuu gelayaa. Haddaba waxaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo maxaa sababay. Sida adduunkuba wada og yahay, bishii afraad 2deedii Donald Trump wuxuu ku soo rogay wadamada adduunka badankooda cashuur alaabta ka soo gasha Maraykan lasoo geliyo oo dhan. Baseline wuxuu uga dhigay 10% ama 10%. Wadamada qaar sida Vietnam, China iyo Japanna wuuba ka sarreeyey tariffka ama cashuurta uu saaray alaabta laga keensado wadamada. Haddaba stock marketku arrintaa muu jeclaanin, aad ayuu hoos u dhacay. Maalmo dhan ayuu maalinba maalinta ka hooseysa stock marketku uu dhulka sii gelayay. Wuxuu stock marketku ku dhowaaday inuu gaadho bear market, oo ah marka S&P 500ku uu hoos u dhaco 20% ama in ka badan. Markii uu stock marketku uu sidaa dhulka u galay, pressure badanna uu dareemay, ayuu Trump bishii afraad 9keedii wuxuu sameeyey inuu hakiyo cashuurihii muddo 90 cisho ah. Maalintaas stock marketku aad ayuu u soo dhoweeyey arrintaa cusub, wuxuuna gaadhay meel uuna gaadhin ilaa iyo 2008dii. Haddaba bisha 10keedii iyo maalmihii ka dambeeyeyba weli stock marketku hoos ayuu u dhacsan yahay, waayo iyadoo la hakiyey cashuurihii badankoodii, weli waxaa jirta tii baseka ahayd ee 10% ee uu ku soo rogay wadamada adduunka oo dhan. Waxaa kaloo iyaduna jirta in China iyo Maraykanku ay madaxa iskula jiraan trade war aan hore loo arkin. Hase ahaatee labada wadan ma sinna markay noqoto dhanka tradeka. Alaabta China uga timaada dalka Maraykanka way ka badan tahay 400 oo bilyan oo dollar sanadkiiba, halka China alaabta Maraykan uga timaadaa ay ka yar tahay 200 oo bilyan. Halkaa waxay ku tusinaysaa inuu jiro trade deficit ka badan 200 oo bilyan oo dollar, waana waxyaabaha uu Donald Trump uu ka qaylinayo ee uu leeyahay waan bedelaya. Taa micnaheedu waa haddii uu sii socdo ama uu sii dheeraado trade warkan u dhexeeya dalalka China iyo Maraykanka, wuxuu sababi karaa dhaqaale xumo dalka Maraykanka gudihiisa, amaba waxa loo yaqaano recession. Haddii Maraykan galo dhaqaale xumona, adduunka oo dhan wuu saameynaya. Iminka sanadkii lasoo dhaafay ee 2024ka, 438 bilyan oo dollar oo alaaba ayaa China uga timid dalkan Maraykanka. Marka lagu soo rogo cashuur waxaas oo alaaba, waddankii wuxuu gelayaa khalkhal iyo dhaqaale xumo, waayo wadamada lagu soo rogayo cashuurta iyagu ma bixiyaan kow, kambaniyada alaabta keenayaana ma bixiyaan, ee waxay u pass gareeyaan ama ay u sii gudbiyaan oo lacagta laga qaadayaa waa consumerka ama waa qofka alaabta isagu gadanaya.
Oh no!
Taasina waxay sababaysaa sixir barar aada u sarreeya. Inflationka ama sixir bararku markuu aada kor ugu kacana, waxaa iyadana kor loo qaadaa waxaan interest rateka loo yaqaano ama lacagtan ribada ah ee la dul saarto lacagaha la kala amaahanayo, oo waddankani badankiisa uu aada ugu shaqeeyo. Marka interest rateka kor loo qaado, waxaa yaraanaysa lacagtii dadku amaahanayeen. Sixir bararkuna hadduu kor usii kaco oo ay labadaas israacaan, waxay aada ugu dhowdahay inuu waddanku galo dhaqaalo burbur. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, haddii arrintani ay riskiga intaa la eeg ay leedahay, muxuu Trump ka faa'iidayaa ama muxuuba u samaynayaa? Waana su-aasha ay cid kasta ay isweydiinayso. Dhowr arrimood ayuunbayna noqon kartaa. Waa marka koowaade inuu arrintan uu aaminsan yahay oo uuna ka fakerayo legacygiisa. Madaxweynayaasha badankoodu marka termkooda labaad la doorto, waxa ugu badan ay ka fakeraan waa maxaad ka tegaysaa wax legacy ah oo lagugu xasuusto.
In badan ayaa madaxweynayaasha Maraykanku ay ka hadleen arrinta trade-ka iyo sidii loo yarayn lahaa trade deficitka wadamada kale ay la leeyihiin. Haddii uu arrintan uu ku guulaysto Trump, waxay noqonaysaa mid u gasha bugaagta historyga oo uu legacy fiicanna kaga tago. Ta labaad waa political win deg deg ah, oo hadduu yidhaahdo wadamadaasoo dhan dealal cusub ayaan la saxeexay oo waan hagaajiyey arrintii trade-ka, iyadoo ayna wax badaniba ayna isbedelin, waxaa laga yaabaa inay dadku aaminaan inuu ninkan u shaqaynayo oo uu arrintii trade-ka uu wax ka bedelay. Ta saddexaad, inuu u isticmaalayo arrintan trade-ka mid uu ku abaalmariyo wadamada isaga soo dhoweeya ee uu saaxiibka leeyahay, wadamada kalena uu ku punish gareeyo. Sidoo kale waxaa la leeyahay tan waxaa ka faa'iidaya businessyadiisa iyo isaga personally, oo waxaana soo dhexgelaya waxoogaa laaluusha.
Nice.
Haddaba waynu ka soo hadalnay waxa sababaya inuu stock marketka u react gareeyo sidii uu soo maray wiigagii lasoo dhaafay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago maxay tahay waxa adigu aad samayn karto si aad uga faa'iidaysato wakhtiyadan ay jirto uncertaintygu. Kow, inaad yarayso kharashaadkaaga. Laba, inaad haysato kayd arrimaha degdega ah oo kugu filan. Haddii aanad lahayn emergency fund, hadda samayso oo sida ugu dhaqsaha badan ku rido in kugu filan haddii dhaqaale xumo ay timaado amaba aad shaqadaada aad weydo. Saddex, haddii aad haysato lacag kuu soo hadhay oo akaanadu kugu jirta, wakhtigan oo kale waa wakhtiga laga faa'iidaysto ee maal gasho. Wakhtigan oo kale marka stock marketku uu aada hoos ku dhaco, waxay la mid tahay adigoo dukaan galay oo lagu leeyahay wax kasta qiimo dhimis ayaa lagu sameeyey. Haddii aad haysato lacag ka soo hadhaysa emergency fundkaaga ama waxyaabaha aad u baahan tahay kharashaadkaaga bilaha ah, wakhtigan oo kale maal gasho. Wakhtiyada sidan oo kale ahi waa marka ay samaysmaan ama ay soo baxaan milyaneerada ugu fara badani. Suuqa stock marketku weligiiba wuu soo maraa xaalado kala duwan. Aad buu hoos u dhacaa wakhtiyo fara badan. Sidoo kale marka uu kor u soo kaco, wuxuu gaadhaa levello uuna weligii hore u gaadhay. Marka haddii aad haysato lacag aanad u baahanaynin bilaha soo socda ama ilaa sanadka soo socda, wakhtigan oo kale ka faa'iidayso oo maal gasho. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen muuqaalkeenna maanta. Marba siduu isku bedelo suuqu ama wixii kale update-na waan idinla wadaagaya. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.